Xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan ee Xildhibaan Maxamed Cabiib oo sidaynu ku baranayba amba aynu ku naqaanaba ku caanbaxay hadallada aan wanaagsanayn shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhagooga, ayaa maantana waxa uu sameeyey wax inta maqashay iyo inta maqli doontaaba ay la dhakafaartay.
Habeen dhowtulo waxaan arkaya rag elite ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM.
Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ku caanbaxay wax aan habboonayn, kuna habboonayn saaxadda siyaasadda iyo siyaasi ahaanba. In badan waxa uu sameeyey waxyaalo aad iyo aad qalad u ah, gefna ah, oo aan marnaba ayna habboonayn inuu nin weyn oo siyaasiya oo ummaddan matalaya uu ku hadlo. Haddabana hadalka Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu daaran yahay amba uu jawaab uga dhigaya hadal uu hadda ka hor idhi Maayer Maxamed Mooge.
Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeena diidan.
Waa tahay, sida oo kale hadalkiisu waxa uu daba yaalaa oo marnaba aanu ka hadhin hadal uu isna idhi Wasiir Inakaahin.
Ragga noocaasa qirila LSSN ma jirto, markaasaa istaahilay in Somalilandu madax.
Shaksiga Somaliland dadkii dhiigga usoo shubay ahna dadka maanta udubdhaxaadka waa Somaliland, dhidibadana u aasay nabadda iyo xorriyadaynu maanta ku naaloonana dhiigga dheecaan u shubay ee xabaal ugu jira maanta, qofkii dafira waa abaalaawe. Qofkaasina ma istaahilo inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku noolaadaba. Xaqiiqada in laysku sheegaa waa biyo kama dhibcaan. War haddabana qodobadaas iyo qodobo kaloo fara badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeenan si rasmiyan aad ugu daawan doontaan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhinac kusay, sidoo kale sidaad uu muuqaalkeena kuu soo gaadho share-ta like waa heel qarane isgaadhsiiya baan idin leeyahay shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobi gobi dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo mar si rasmiya idiinla wadaago hadalka Xildhibaan Maxamed Abiib, marka koowaad dhegaysi wanaagsan.
Habeen dhowtulo waxaan arkaya rag elite ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Buurama.
Waa tahay, hadalkaa gefka ah, hadalkaa turxaanta ah, wixii horeba hee saleela ayay ahaayeen. Cidda uu maanta hadalkaasi uu ka sheegayo ee uu saa ugu tiiqtiiqsanaya waxa weeye halyeeyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naf iyo maalba uu huray. Halyeeyada maanta inta noolna ay naafa yihiin, intii kalena idin ogsoontihiin halkay ku dambeeyeen, in ay u hoydeen gurigoogii rasmiga ahaa. Sababtuna ay tahay sidii aynu inagu xorriyad iyo waxa weeyaan nabad aynu ugu naaloon lahayn, maantana tii aynu haysano. Haddaba Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah, sidii horeba loo sheegayey ee dad badan oo horeba ay sheegeen, in uu yahay shaksi in badan weynu ogeen meelaha uu maray duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tafaraaruqa shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo qaatay lacag. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxba ayaan laga meerimeerin. Shaksigu haddii uu noqdo meel kastaba ka muuqo, waa shaksi muunad beelay. Tuu caadaystina waa taa dadkii uu matalayeyna maanta waxba uguma fadhiyo, oo wixii ay usoo dirsadeen iyo wixii ay ku idhahdeen nagu matal maanta midtoonna ma hayo, oo shaqadaasi nin ku foogan maaha. E waxa uu ku foogan yahay had iyo jeer inuu miidiyaha taagnaado, waxa weeyaan halkaasi hadallo noocaasa oo aad iyo aad anshaxa uga baxsan diiniyan iyo dhaqaniyan iyo sharciga inoo yaala qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqmaba uu halkaa har iyo habeenba ka naadiyo.
Qofka taariikhda SNM diidanina waa qof taariikhdeena diidan.
Ragga noocaasa qirila LSSN ma jirto, markaasaa istaahilay in Somalilandu madax.
Xildhibaan Maxamed Abiib waxa u muuqda siyaasiyiin kale, sidaydu halkaaba ka arkaysaan. Maayer Mooge iyo Wasiir Ina Kaahin hadalkii ay yidhaahdeen ayuu u jawaabdeeyey. Iyagaa u muuqday waxay la martay in uu aflagaadeeyo hadal aan habboonayn uu ku idhaahdo halyeeyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo halgamay. Sida oo kale hadalkiisana waxaan ka marhnayn kicin shacab ayaan ka marhnayn, in uu shacabka ree Awdal ee waxa weeyaan qaranweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qeyb lixaadle ka qaatay Ee waxa weeyaan nabadda iyo waxa weeyaan xasiloonida iyo horumarka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonaya uu xasuusiyo waxyaalo aan dhagahooga u habboonayn in ay maqlaan, dibna uu u fogo boogihii hore ugu yaalay. Waxa weeyaan Soomaali waynu wada ogsoonna, wax badan baa soo dhex maray. Intii dad isugu dhaweyda walaalahayd way ka heshiiyeen. Maanta dadku waxa ku wada naaloonaya waa nabad. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahayna waa nabad. Waxa ugu weyn ee uu maanta halkaasi ku taagan yahay marka laga imaado SNM iyo waxa weeyaan nafurkoogiina waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiisa oo gacmaha hays haystaan, amba ree Awdal ha ahaadaan amba waxa weeyaan cid kaleba ha ahaadaane, sidaa maanta gacmaha isku dhaafsaday oo qarankooga mid uu ah. Haddaba shaqadii loo soo diray nin aan waajibkayga gudanayn ayuu noqday. Dadkii soo doortay waxa ay u soo doorteen nin baal maray oo shaqo kale iyo hawl kale oo aanay usoo dirsan haya har iyo habeen ayuu Xildhibaan Maxamed Abiib ku dambeeyey. Wuxuu noqday qof siyaasiyiinta kale eryanaya uun, hadalka ay idhaahdaanna u jawaab raadinaya. Sida aynu mar walba aragno ee uu ku caanbaxay, wuxuu taagan yahay miidiyaha. Isaga iyo kamaradu saaxiib ayay noqdeen. Isaga in uu u jawaabo shaksi kalena waxaaba noqotay caadadii iyo waxuu ka ganacsado shaqadiisa ah.
Ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan boorkan Soomaalid garan. Dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabadda lagu maamulo. Laguma maamuli karo. Inay taariikhu noqoto taariikhdii jabaddu uma noqon karto. Inay tiir u noqoto tiirkii jabaddu uma noqon karaan leh.
Hadalkiisu waa cad yahay. Tani waa mid toos loo arkayo oo waadixa oo aan madmadow gelin marnaba. Tani noqon mayso mid u rumowda Xildhibaan Maxamed Abiib iyo shakhsiyaadka ka dambeeya ee adeegsanaya. Hal maxaysan geed ay ku xoqoto ma weyda baa la idhiye. Waxa uu mar walba meel aan ahayn halkii saxda ahayd ugu xoqanayo uu dibadda isku keeni laaya waxay tahay sidii waxa uu wado iyo fikirka uu sido uu uga midho dhalin lahaa, sidii uu kicin lahaa kow shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal ee uu u yahay ninkii matalayay ee halkani u fadhiyey. 90% dadkaasi waxay usoo dirsadeen in uu iyaga ku matalo, wax u qabto, u hadlo sidii ay ahayd ee saxda ahaydna uu ugu hadlo, xaqoogana uu ugu raadiyo weygii saxda ahaa ee siyaasadeed iyo qarannimo iyo sharciyanba ahaa. Balse intaaba uu baalmaray 10%kii ahayd inuu naftiisa u qabto, kagana hadlo wax allaaliyo waxa uu diiday iyo wax allaaliyo waxa uu cuntami waayeyna. Waxa weeyaan laftirkeygana uu baalmaray. Waxa uu wado 100% uu ka dhigayo, uu doonayo inuu buuxiyo, uu horumariyo, meel gaadhsiiyaana waa fikirka qaldan ee guracan iyo ficilka foosha xun lee ku jira ee wahriya habeen midhiyaha iyo meel kasta uu la taagay uu ku caanbaxay. Isaga welibana shakhsi ahaantiisa keligii maaha, aad bay u badnaayeen, inkastay rag badan ay waxay sameeyeen iyo waxay faleen ay ka qomameeyeen, halkii ay taagnaayeenna ay ka dhaqaaqeen, ay u dhaqaaqeen halka dhexdhexaadka iyo midnimada iyo waxa weeyaan danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto. Xildhibaanada maanta jooga waxaanu odhan karnaa xildhibaanada shalay toonan aynu dhaliilinaynu lahayn da' bay ahaayeen ayaaba dhaamayba 100% welibana, oo danta qaranka iyo dadka ka shaqayn jiray, oo aan siyaasiyiin kale iyo waxa weeyaan shakhsiyaad kale rag ay u cad yihiin aan ahayn, rag waaye aragnimo iyo maskax wax ku wada wax ku maamulaya ahaa. Dhalinyarnimadii iyo aqoontii la raadinayay ma waxa inoo keentay in uu Xildhibaan Maxamed Abiib da'da isagoo jira la leeyahayna waa nin aqoon-yahana, waxyaalaha aynu arkayna ee gefka iyo qaranduminta ah had iyo habeen uu midhiyaha la taagnaaduu ku dhaqmo?
Waa balqoladiina saraakiishii istaaga. Qaar dhintay oo soo halgamay iyo kuwa maanta inoo jooga ee saraakiisha ina hor fadhiya ayaana quruxda inoo samaynaysaa. Quruxdeennana aynu ilaalinno, qarannimadeennana aynu ilaalinno.
Waa tahay nin aan ummadda Ilaahay abuurtay u mahad celin oon mahadnaqin, Ilaahayna ma xasuusto. Marka xaqiiqda laga hadlo, inuu alxamdulilah idhaahdo, Ilaahay gacmaha hoos qabsadana ma xasuusto ee way baalmartaa. Ragga maanta jooga marka laga imaado SNM iyo kuwii hore ee qaranka u dhaawacmaya, ee u dhimanaya, ee waxaweye duurka ugu jira.
Ee ba'adka u fadhiya ee dhaxantu ugu dhacaysana wuu dafiri doonaa, waanay soo socotaa maalin, wayna iman doontaa. Taa aniga iga qora. Kuwii horeba haddaynu arkaysaan siduu uga hadlayo iyo siduu shacab dhan doonayo inuu hadallada noocaasa ugu kiciyo, kuwa maantana maxay ka sugayaane dee uga filanaysaan, aydun uga fadhidaan? Ma inuu mahad celiyo idhahdo way mahadsan yihiin ayaydun sugaysaan? Waanay dhacday, in kaloo badanna way dhici doontaaye iga suga baan idin leeyahay. Taana habeen habeenada ka mid a ama maalin maalimaha ka mid ah intuu afkiisa ka idhahdayna halkaa idin soo fadhiistan idhaa: "Shalay maxaan idin lahaa? Shalay maxaan idin lahaa?" Siyaasigu sidiisaba waa inuu afkaartiisa siyaasadeed ee quman ee toosan ee uu doonayo inuu ummad ku matalo, qaranna uu ku dhiso, uu meel ku gaadhsiiyo, uu la shir imaadaa. Laakiinse haddii afkaartaasi uu ahaa qof markii horeba ay ka madhnayd oo aan afkaar siyaasadeed oo saxoo toosa aan lahayn, oo xilka uun dee ma garanaysaa qub iyo qacyo reernimo iyo sidan iyo sidan ku helay, wuxuu dadka la shir uu la hor imaado hadhow toolo la shir imaadaa, waxay noqonayaan waxaa kuwa maanta imiday ee xildhibaan Maxamed Abiib ka kow yahay ay ummadda la wada hor imanayaan ee lasoo hor istaagayaan. Waxaas unbay wada noqonayaan wax aan qaranna lagu dhisay, shacabna aan lagu walaalaynin, lagu kala geynayo, qarannimadana lagu duminayo, lagaga tallaabsanayo. Tani ma aha mid aynu u baahannahay, tani ma aha mid aynu sugaynay, tani ma aha mid aynu u fadhinay, maadaama in badan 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 aynu ku celcelinaynu u doodnay. Dhalinyar ayaa loo baahan yahay odayaasha jooga inay bedelaan, dhalinyartaasi oo dhalinyar aqoon leh ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel gaadhsiin karayna. Dhalinyarnimadii iyo aqoontaynu raadinaynay matana inoo midho dhashay. Yaa wax badan badan baynu sugaynay, foolanaysa, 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 foolanaysa. Maanta hadday dhicis inoo dhashay, bal ka warramaanta dhicis hadday inoo dhashay, bal qoodha iyo xeradiin tahalkaynu geynaa? Saynu nidhahnaa dhicis maxaynu ku falnaa? De waa kan maxaa xildhibaan maxaa ayagoo dhan baa dhicis inoo foosha hadda malaha marka xaqiiqada laga hadlo, oo hadiya habeen meel kasta le waan ka muuqanaya kamarad la saaxiibay. War dadkii soo doortay ma waxaa usoo dirsadeen inuu kamarad la saaxiibo, hadiya habeenba kamarad hortaagnaado, oo shaksi kaloo siyaasiyo dantiisa ku feejigan oo ku hawlan uu dhaliilo, uu iloobo dadkii soo dirsaday iyo waxay usoo dirsadeenba ay ka hoos baxdo? Subxaanaka yaa cali. Tani waa wax aan ma garanaysaa haba yaraatee ku habboonayn qofka la dooranayo ee xil loo igmayo ee shacab inuu matalo la rabo in lagu doorto ama waxa weeyaan loo eego shaksigani war muxuu gudi karaa, muxuuna geli karaa.
Madaxweyne Muuse Bixi waan dhisnay. Madaxweyne Muuse annagu wuxuuna yidhi, war waan ogahay buu berigii yidhi, kuraasidii dalka deegaanka iyo reerkaan kasoo jeedaa wada qaatay, waan qaybinayaa oo ninku dhaceedii labaanahay buu nagu yidhi. Waxuu u biiriya maan waxba kama qaadin. Haddaad wax ka keenaysaan, Muuse waa madaxweyne, midida daabkeedu hayaa, waqti buu haystaa, bil buu haystaa. Carar Awdal 40% ha qoro caawa, dastuurka ha furo, wasiirada waaweyn ee ummadda lagu dulmayo iyo xeerlaanna qaybtooda ha bixiyo, go'aan rasmiya ka gaadho. Isagaa madaxweynihiiya, sidoo kalena waa odayga ugu weyna dee gobollada dee ha furo. Hadduu taa furo Muuse uu dhammeeyo, dee reer Awdal hay hay bay odhanaya, anna kuwa hay hayle baa ka mid ah. Laakiin haddii aanu samaynin, uu idin ignore garaynayo, uu idin yaraysanayo, suuqa uu ka leeyahay iyo sharar ka leeyahay, lacag baan ka sanaya codkooga oo dad waxa maaha weligood baa iska ciyaarayaan, maxay yihiin, ummad maaha, waan ka iibsanaya, waan waxaynaya. Dad noocaasa inaad tihiin anugu ma haysta dee. Dad codkooda la iibsan kara matid. Codkeenna waxaa lagu iibsan karaa xaqiina in layna siiyo.
Taniga shicibka ay tahay abaabul la abaabulayo in la kiciyo shacabka reer Awdal, waa iska caddahay, waa biyo kama dhibcaan in uu arrinta ugu gol leeyahay harya habeenna uu dadaalka iyo waxaweye juhdiga ugu faraha badanna uu ku bixinaya ay tan tahay, waa dushiisa ka muuqato oo kasoo ifbaxday. Haddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hadal qaado, reer Awdalna way ku jiraan halkaasi oo way haystaan, kamaba reebayaba. Waxaanu iska dhigayaa shaksi u doodaya dadkii soo doortay ee uu matalayay, balse wax badan ayaa ku hoos duugan oo ku hoos qarinayaa oo ku hoos lamaan uu xildhibaan Maxamed Abiib wadaa. Taasi waa mid iska cad, taasi waa mid iska cad, sababtoo ah mar walba maxaa isku lifaaqay waxyaalaha aynu arkayno aynu maqlayno? Mar walba maxaa soo celceliyey waxyaalahan aynu arkayno aynu maqlayno isku midka ah? Muxuu wixii wax uga ka duwan uu la iman waayey?
Wallaahi haddaan Muuse xaqa Awdal ka soo qaadaan kuwa joogay, waa dhisayna, annagaa dhisayna.
Ka soo qaadeen kama yeelayno, laakiin buugka soo socdaan ku qoraynaa. Been dambe kama yeelayno. Buuggan maantaan ayaan rabaa in lagu qoro. Alternative-kan ayaa waxa weeyaan, anu raggaanu wada hadalneen taga ka tirsanahay, xeradaan ku jiro een wax wada leenahay, qoraal bay soo saareen, heshiiskii bay ku qoran tahay. Awdal xaqeega 20 jirsatay iyo dooda 20 jirsatay qof kasta u akhristay, waa la daweynaya, waana laga wada hadlayaa, waana la shaxaynaya. Imigana si wixii Awdal ay rabtay baanu qoraynaa, qoraalkeeda ku jirna, waanu hordhigaynaa. Iyagana waxaan leeyahay, run baa kuu sheegaya, waxa aad qorteen ee saxeynay maalintii dhawtoole maaha been, maaha meel kaga kac, maaha ciyaar, maaha inaan Muuse ku ridayno. Waa xaqayagii, waan doonaynaa. Beritoole Noofembar maalintay dhacdo, Maxamed Ayub xisaab buu la taagan yahay. Maxaan la taaganahay? Xisaab. Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi musharax madaxweyne ku-xigeen Awdal ka dhigaan baan eegaya, inay dalka dastuurka furaan baan eegaya. Hadday ka dhabayn waayaan, gaadhiga waa lagu istaaraya, saaxib, waana kama dambaystii, waana ma sii kala loolan doono de sanu kala loolnaa, kala loolan mayno.
Waana kaba dambaystii, ma sii kala lulan doono. Hadalkaas uu kusoo gabagabeeyey intii uu hadlayay iyo wixii uu idhiba, wuxuu caddaynayaa ujeedadiisa iyo wuxuu socdo. Calaa kulli xaal, war waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya, isgaadhsiiya. Haddaba si kastay ahaataba, inta waxaan ugu soo gabagabobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idiga waxaan leeyahay daawashada muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah u dalayn, waxaa degtay asaasiyo nabaadiino.